اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Juska labaad ee suurat Albaqara waxaa ku bilaabanaya maanta darsi cusub oo la xiriira qiblada iyo wareejinteeda. Waxaa dhacday nabiga sala Allahu calayh wasalam inta Maka uu joogana waa tii xaggaa iyo Kacbada uu tukan jiray. Kadib markii Almadiina Munawara la yimid, isaga oo isleh bal nimankan Yuhuudda ah si ay u dareemaan labadan diin inaanay kala fogeyn, qulubtoodana loo soo dumo, bal meeshii Baytalmaqdesa u tuko muddo 16 bilooda ilaa iyo 17 bilood, sida ay sheegaan mu'arikhiinta, buu nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u tukanayay Bayt Almaqdes. Kadib nabiga sala Allahu calayh wasalam isaga oo ku qanacsan in Kacbada uu tukado, qalbigiisana meesha uu ku xiran yahay, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu tilmaami doono sida nebiga sala Allahu calayh wasalam qalbigiisa iyo laabtiisaba Kacbadaasu ay ugu xiran tahay, ayaa waxaa dhacaysa in Allah subxaana wa tacaala uu nebiga siduu jeclaa u yeelay, oo ah qibladiisii hore ay ahayd Kacbada in markaa loo soo celiyo oo xagga marka u jeesto. Laba gurubba marka wuxuu kala kulma hadal nimanka Yuhuudda ah oo leh, marna waxay leeyihiin ma aragtay innagoo nagu khilaafaya diinka, Kacbadeennana wuu raacayaa, ama meeshaan u tukanna Bayt Almaqdesna uu raacayaa, iyo niman leh wuxuu sheeganayaa diinta Ibraahim buu sheeganayaa, wuuna ka jeestay meeshii Ibraahim uu dhisay Kacbadan u ahaan jirtay ama qiblo u ahaan jirtay. Intuu Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa aayadahan soo socda, laga bilaabo aayadda 142 ilaa laga gaaro aayadda 150, intii laga gaaray sideedda aayadooda xiriira mowduuca bay ka hadli doontaa. Waxaase Allah subxaana wa tacaala intaanan masalada laga hadlin ka hor, ama intuusan arrinka aanu dhicin ka hor, baa waxaa loo sii sheegaya nebiga sala Allahu calayh wasalam hadalka uu kala kulmi doona nimanka. Ilaahay marka wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaa'u, kuwii makasta ahaa ee min annaasi dadka ka miday waxay dhihi doonaan, maa wallaahum, maxaa jeediyey muslimiinta, maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa, calaa istiqbaaliha, kuwii u jeesta ay ahaayeen, meeshay u tukan jireen maxaa ka jeediyey? Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qoraxu dhac, labadaba isagaa iskale. Haddii xaggan loo jeesto iyo xaggan haddii loo jeestaba, intuba waa meel jiho iyo barjo Allah subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonuu hanuuniyaa, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Ilahay ciduu doonuu hanuuniyaa. Bimacnaa meeshan waxaa laga fahmaya yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, waddadan uu hadda nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabsaday iyo Kacbadan uu u jeestay ama beytkan uu u jeestay iyo meeshan uu u jeestay inuu ku saxsan yahayna juz min hidaayati rabbi alcaalamiina iyaah, inay tahay qeyb ka mid ah hanuuninta Allah subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Wakadalika, sidaas oo kale, kamaa hadaynaakum ila alislaam, dadow sida aan idinku hanuuninay haddaad muslimiin tihiin islaamka, ayaanu jacalnaakum idinka dhignay inaad tidhaahdid, ama kamaa hadaynaakum ilaa hadihi alqibla, intu way noqon kartaa. Wakadalika, sidaasoo kale, kamaa hadaakum rabbukum ilaa hadihi alqibla, kamaa hadaakum rabbukum ila alislaam, ayaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad baanu idinka yeelnay, Ummaddaasoo wasatan dhexdhexaada, ay khiyaaran wa cuduula, niman akhyaara oo dhexdhexaada. Sida sababta loo yeelana wax kale maaha, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwii ku markhaati kaca, cala annaasi dadka ku markhaati kaca, wayakuuna arasuulu rasuulkana Maxameda uu ahaado calaykum idinka dushiinna shahiidankii ku markhaati kaca. Taabaa loogu talagalay. Bimacnaa ummaddan waxaa loogu talagalay ummad wasatiya leh oo xaggana aanan xigin, xaggana aanan xigin. Xitaa meesha la doortay Kacbada istraatiiji ahaan iyo meesha ay ku taal waa meesha adduunka bartanka u ah, beerkana u ah, udubdhexaadkana u ah. Sida aan meesha idinkugu jeedinay ayaa haddana waxaan idinka dhignay ujeeddada laga leeyahay waxay tahay ummad wasat inaad noqotaan, oo cibaadadiina wasat inay noqoto, caqiidadiina wasat inay noqoto, itijaaha qiblada in wasat ay noqoto, sida ummadaba aad ugu dhexaysaan buu Allah subxaana wa tacaala u yidhi. Shahaadadan la sheegayo waa yowma alqiyaama, markii xadiidkii dheeraa ee Bukhaari, markii ambiyada la keeno, Nebi Nuux baa loo yeeri doonaa oo lala hadli doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dadka ma gaarsiisay dacwada? Markaasuu dhihi doonaa haa yaa rab. Kadib qoomkii uu ka soo jeeday baa dafiri doona oo inkiri doona oo leh waxba nama soo gaarsiin. Kadib ummatu Maxamed baa loo yeeri doonaa, markaasi waxay dhihi doonaan haa, rasuulkaa inoo sheegay khayrkii in la gaarsiiyey. Nebiga sala allahu calayh wasalam ummaddan buu ku markhaati kici doonaa. Macnaha shuhadaa cala annaas xadiidka Bukhaari u caddeeyey waa sidaa. Wamaa jacalnaa ma aynaan yeelin alqiblata qibladii ma aynaan yeelin allatii qibladaasoo kunta calayhaa aada u jeesan jirtay, ee kunta cala istiqbaaliha aad u jeesan jirtay ma aynaan yeelin, ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane, man inaan ogaano duul ama ruux, ruuxaasoo yatabicu rasuula rasuulka Maxameda raacaya, miman inaan ka ogaano cilmu duhuura yanqalibu rogmaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku laabanoo dib u laabanayo, inaan kala saarnaan ugu talagalno wey. Marka haddaad tiraahid wamaa jacalna alqiblata alatii hiya laka aljiha alaan, tan jihada hadda aanu kaga dhignay wax kale meesha umaynan yeelin ilaa linaclama man yatabic rasuul. Cilmigan la sheegaya Allah subxaana wa tacaala hore ula socday, laakiin cilmu duhuur baa lagu magacaabaa, dadkaa loo muujinaya. Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood wamaa jacalna alqiblata alatii kunta, kaafka waa ziyaaday leeyihin ta'aduwan maca alqur'aanina waa silo. Wamaa jacalna alqiblata alatii anta calayha, tan hadda aad ku taaganta oo qiblada ku oh Kacbada ah, wax kale kuumaynaan jeedin ilaa inaan ogaano man yatabicu arasuula miman yanqalib calaa caqibayh. Bal waxaa dhacday markii qibladan la wareejiyey waa dad fara badan baa ridoobay, dad fara badan baa ridoobay, oo sida marka la tilmaamayo ay taariikhdu marka ay soo xiganayso. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay in la kala ogaado, ilan qofka muuminka waa qof xigmada shayga aanan raaraadin oo Ilaahay miyaa yidhi haa hore inuu ka dhegaysta ah. Wain kaanat wainahaa sha'niye mukhafafa min athaqiila ka dhig. Wain kaanat waxay ahaatay qibladii tawliyadii la sameeyey, qibladii oo la jeediyey, lakabiiratan ay lathaqiilatan midii culus, ilaa cala aladiina qolyihii bayan ku cuslayn hada allaahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, ay hadaahum Allah, kuwa Ilaahay uu hanuuniyey oo hanuunka quluubtooda uu ku soo dabaalay, meeshii loo jeediyey way u jeesanayaan, kuma cusla kumana adka. Macnahaasaa marka la tilmaamaya. Wamaa kaana allaahu Ilaahayna ma ahaanin liyudiica midkii dayaca iimaanakum, iimaankiina midkii dayacana ma ahaanin. Xadiidkii Baraa baa wuxuu tilmaamayey sida marka la soo xiganayo, nabiga sala allahu calayh wasalam baa waxaa la weydiiyey, waayahay qiblada meeshaan u jeesanne 16 bilood baa waxaa loo tukanay xagga iyo Bayt Almaqdis, dad fara badan baa jiroo geeriyooday. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara oo kale ee markaa isagu Bani Najaar ahaa, waxaa ka mid Albaraa ibnu Macruur baa ka mid ahaa. Raggaa waxay dhinteen iyadoo qibladan aan la iman. Salaadahoodii maxaa laga yeelaya dadkii xagga u tukaday iyo innaga xitaa salaadaheedii maxaa laga yeelaya intaan Baytulmaqdis u tukan jirnay? Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi wamaa kaana allahu Ilaahay ma ahaanin liyudiica midkii dayaca iimaanakum ay salaatakum salaadiinna. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa midkii u turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Labadaa baa la isu raaciyey, ra'uuf qirada kalena ra'uuf raxiimun. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba waa uu yahay. Waxay sheegaan luqawiyan ra'fada oo ah turista inay aad iyo aad ugaga xeel dheer tahay naxariista. Allah subxaana wa tacala wuxuu soo hormaray tii ablaqa ahayd ee xeel dheereedtan kalena waa la raaciyey. Ayaddanna waxay ka hadlaysaa nebiga sala allahu calayh wasalam Jacaylka uu qabay iyo siduu ugu haminayay in loo jeediye xagga iyo Kacbada, tiibuu Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya. Qad naraa, waxaanu aragnaa, ay qad ra'aynaa, waxaanu aragnay, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati asamaa, samada jihadeeda aad ku rogrogaysid adoo leh qibladu marma lagaa jeedin karaa. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa Maxamedow, qiblatan, qible ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa ay tuxibuha, aad jeceshahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, adiga wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraami, ay naxwa almasjidi alxaraami aw jihata almasjidi alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeedi, meesha uu kaa xigo meeshaa la beega salaadaada, xaggaa la qaabil. Waxayumaa kuntum, meel kastood ahaataan mu'miniinay, dadka muslimiinta ahow, fawalluu, idina jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinana, shatrahu, ay naxwa almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam meesha uu idinka jiro u jeediya oo xaggaa marka la beegta. Macayn baa lagu fasirayaa, majiha lagu fasiraya, waa aqwaashii kala duwaneeda fuqahada. Wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedintaa la jeediyey dadka oo qibladan loo jeediyey, alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood, alxaqu inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, Ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii ka dhoohan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Rabbi subxaana wa tacala ula socdaa. Haddana waxaa la tilmaamayaa nimankan iyaga ah ee ahlu kitaabka lagu magacaabo, masaladan way kaga dhegtay uun keliya ee maahane, wax kasta oo la yeela dad ma aragtay meeshii ay qiblo ka dhigtaan unbaa qiblo u ah, marnaba diyaar umaha inay adiga ku dhegaystaan, xitaa xujo walba hadda ay la yimaadaan, xujadaa xujo meel maraysay maaha. Walain wallaahi atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaadid, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed haddaad ula timaadid oo aad ku faraysay qibladan xaggan baa loo jeediyey, xaggan baa loo jeediyey, aad ku faraysay haddaad ula timaadid, maa tabicuu, ma ayan raaceen, qiblataka, adiga qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma ihi, Nebi Maxamedow, bitaabicin, midka raacaya, qiblatahum, iyaga qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma ahaanin, bitaabicin, midkii raacaya, qiblata bacdin, qaar kale qibladooda. Isma raacayaan, iyagaaba isdiidan. Walain ittabacta, oo Ilaah baan ku dhaartay, walain ittabacta, wallaahi wallaahi, lain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, waxay iyagu ay rabaan oo hawadooda ah, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu yimid kadib, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, inaka, adiga Muxamedow, idan goorta iyadaa, in ittabacta ahwaa'ahum, la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidaa baa la leeyahay. Idan macnahan ah ee uu tilmaamayo wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin marka la leeyahay, waa masale cajaa'ibteeda leh wey. Yuhuudda iyo Nasaarada waa dadka keliya ee kitaabkooda aan lagu sheegin qiblada ay u jeesan lahaayeen, bal waxaa la sheegaa qiblada iyagu ay u jeesan lahaayeen mashuura lagu keenaa, waa laga shiraa, waa la tashtaa, sida ku qoran ama uu tilmaamay Bolis ninka la leeyahay oo la sheego inuu yad ataxriif uu ku leeyahay, wax badanna uu ka bedelay kitaabkii Old Testament, ka bedelay, ma aragtay, gospelka iyo wax badan ka bedelay. Ninkaa waxaa la sheegaa in uu ahaa ninkii ugu horreeyay howlahan marka ka shaqeeyey. Waa laga shirayaa, ma xaggaan ula jeesanaa salaada, ma xaggaan ula jeesanaa, wax shir ku yimid. Fii xiinkan Islaamka uu ku yimid aad arkaysaan waa aaya min cindi illaahi jala wacala iyo waxyi min cindi illaahi jala wacala. Aladiina kuwii, haddana waxaa laga hadlaya nimanka kan, yacni iska daayeen, way og yihiin waxay ahayd qibla la jeediyey marka la dhaho ama jiha cusub baa timi inay hore ka raacaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin Nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu xaq xambaarsan yahay, wayna la socdaan, waana ay yaqaanaan sida awlaaddooda ay yaqaanaan in ka badanba. Aladiina kuwii aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa nimankii Towraadka Injiilka la siiyey, yacrifuuna, waa ay yaqaanaan, hu Nabiga Moxamed sala allahu alay wasalam, kamaa yacrifuuna, sida ay u yaqaanaan oo kale, abnaa'ahum, ilmaha ay dhalaan, inamadooda iyo wiilasha ay dhalaan, ka cirfaanihim abnaa'ahum, say u yaqaanaan oo kale u yaqaanaan. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka mid ah, layaktumuuna, waxa ay qarinayaan, alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og xaqan inuu Allah xaggii uu ka yimid, nebigana nebinimadiisu ay dhab ay tahay, sax ay tahay. Alxaqu xaqii kaa'inun, midkii ka ahaada wey, min rabbika, Rabbigaaga xaggiisa. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid ahaanina.
Waxaan waa xaq Ilaah xaggiisu ka yimid, in xaggaa laguu jeediyana Allah subxaana wa tacaala baa sheegay. Walikullin tanwiin ciwad baa lagu magacaabaa, ay walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, wijhatun bay leedahay, qiblo ayay leedahay. Huwa muwalliihaa, oo kulligaa uu jeesanayo. Damiirka huwa ee meesha ku jira kullidaaba u noqonaya, kullidaaba u noqonaya lafdigeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahay markaa, oo marka mudakar marka laga dhigo. Walikullin ay walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, wijhatun bay leedahay, meel ay u jeesato. Huwa muwalliihaa, huwa kulligaasu muwalliiha kii u jeesta uu yahay. Marka waxaa la qabanayaa marka lafdigaabaa la qabanayaa. Marka fastabiquu alkhayraati, khayraadka u degdega, khayraadka u dhaqtama oo ha ka gaabinina. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataanba, ya'ti bikum allaahu, ya'ti bikum waxaa idinla imanaya allaahu, Ilaahay baa idin keenaya, jamiican xaalaa dhan tihiin, meel kastaad joogtaanba Ilaahay baa idin keenaya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun qaadirun kii karawe. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdida Nebi Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraami, way jihata almasjidi alxaraami, Masjid alxaraam meesha uu kaa jiro jihadiisa ula jeesa salaadaada. Wa inahu kaas oo ah in loola jeesta salaadii jihata almasjid alxaraam, lalxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin allihii halmaansan oo ka dhoohan camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxday Nebi Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraami ay jihata almasjidi alxaraam, Kacbada meesha ay kaa jirto jihadeeda u jeedi. Waxayumaa kuntum, idina meel kastood ahaataanba mu'miniin haddii aad tihiin, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyadana jeediya, shatrahu ay shatra almasjidi alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeediya. Maxaa sidaa loo yeelayaa marka? Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi dadka, calaykum idinka dushiinna, xujatun xujo, saanay xujo iyo idinku helin ayaa waxaa la leeyahay meesha u jeesa. Naaskan meesha ku jira waxaa loola jeedaa waa yuhuuddii iyo mushrikiintii hadal afka aan ku soo dhufin. Yuhuudna saanay u dhihin, ma aragtay, innaga diinkeennan uu khilaafaya, Kacbadeennan u soo jeesanaya. Nimanka mushrikiintana si aanay u dhihin, ninkan soo maaha wuxuu sheegana diinta Nebi Ibraahim inuu ku taagan yahay, qibladiisana markaa meeshii u jeesan lahaana wuu ka jeestay. Labadaba saanay waddo idinkugu helin ba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay meesha u jeesta. Lianlaa marka laamtaa meesha ku jirtaa waxay tacliilinaysaa sababu amri illaahi nabiyahu hadihi altawliyata aljadiida. Ilahi subxaana wa tacala sababta uu faray nabigiisa Maxamed sal alla alay wasalam jeesashadan cusub ayaa la tacliilinayaa. Lianlaa yakuuna saanay u ahaanin, linnaasi dadka aanay ugu ahaanin, calaykum idinka dushiinna, xujatun xujo meelay idin soo maraan si aan loo helin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey oo minhum iyaga ka mida. Kuwa waxaa jira iyagoo daalimiin xaq ku taagnow ama baatil ku taagnow ama xujada adiga kaga lahow ama ha kaaga yeesheen, kuwo iyagu nunu la soo taagan marnaba aanan aamusan way jiraan, kuwaa iyagu la danayn maayo. Falaa takhshawhum, iyagii ha ka baqanina, wakhshawnii aniga iga baqa. Waliutima nicmatii calaykum. Waliutimada laamta wowda meesha taal waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja baanu sidaa idiin farnay inaad meesha u jeesataan, iyo waliutima saan u dhammaystiro u buuxiyo nicmatii aniga galladayda calaykum idinka idinku nicmaysta, iyo walacalakum tahtaduuna ay kay tahtaduu, iyo si aad u hanuuntaan baa sidaan u samaynay, iyo walacalakum inaad tahtaduuna aada hanuunsantaan baa sidaan u samaynay. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula. Kamaa arsaladaa waxay ku cadfan tahay, ay ku tacalluqsan tahay atamadaa bay ku tacalluqsan tahay. Iyo Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu leeyay waliutima nicmatii calaykum kamaa arsalnaa, ay ka itmaaminaa, sida aan u dhammaystirna nicmada iyada ah oo ah irsaalinaa ridiriddaanoo fiikum aanu idiin soo dirno rasuulan, saasay isugu xiran tahay. Ay atmamnaaha calaykum ka itmaaminaa ka irsaalinaa fiikum, saan idinka idinkugu soo dirnay rasuulan idinkugu soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calaykum idinka dushiinna aayaatina aayaadkan idinku dul aqrinaya, wayusakiikum idin dahiraya, wayucallimukum idin baraya, alkitaaba kitaabka Qur-aanka idin baraya, Waalxikmata, sunnada idin baraya. Wayucallimukum, idin baraya, maa shay idin baraya, shaygaasoo lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna ay taclamuuna ku yaqaan, waxaydaan aqoonna idin baraya. Rasuulkaa baan idin soo dirnay. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu isku xiray itmaamu nicma oo ah meela. Itmaamu nicma waxaa ka mida in la soo diro rasuul oo idinka idinka mida, oo luqadiina leh, oo dubkiina leh, oo gibilkiina leh, oo luqadda idinka aad ku hadlaysaan ku hadla, si arrimaha hadda meesha lagu sheegay uu fuliyo. Fadkuruunii, war ixusa aniga, fadkuruunii ixusa, adkurkum, aadin xusa ah. Ilahi subxaana wa tacala sidaa buu leeyahay. Washkuruu lii, anigana ii mahadnaqa, walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Waa labadan marka, washkuruu lii walaa takfuruun, opposite bay isku yihiin, dud bay isku yihiin, oo shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri. Waa tan aayadda Allah subxaana wa tacala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laba kelmadoo markaasaa isugu beegan wey. Luqada carabigana way bannaan tahay ii mahadnaqa, walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Waa labadan marka, washkuruu lii walaa takfuruun, opposite bay isku yihiin, dud bay isku yihiin, oo shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri. Waa tan aayadda Allah subxaana wa tacala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laba kelmadoo markaasaa isugu beegan wey. Luqada carabigana way bannaan tahay shakarahu iyo shakara lahu, inkastoo ay leeyihin shakara lahu saniicahu, markaa mafcuul baa meeshii ka maqan, laakiin labadaba waa la sheegaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii alle iyo nabi rumeeyayo, istaciinuu, kaashada, bisabri, sabar kaashada, iyo wasalaati, salaadna kaashada. Ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabray la jirkooda ayuu ahaada Rabbulcaalamiin. Walaa taquuluu, intaa marka laga soo baxa haddana waxaa la tilmaamayaa, aayaddanna waxay ka hadlaysaa dadkii Ilaahay dartii u shahiiday iyo meesha ay ku dambeeyaan. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duul ha u dhihina, yuqtalu, la dilayo, fii sabiili illaahi. Marka limantaa waxay ka dhigan tahay ay caman, ha ka dhihino, ha ka sheeginow. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman duul yuqtalu, la dilayo, fii sabiili illaahi, waddada Ilaahay lagu dilayo oo shahiidayo, amwaatun, hum iyaga amwaatun, kuwa dhintay ha dhihina. Qof waddada Ilaahay ku shahiiday wuu geeriyooda ha dhihin. Bale axyaaun, ay hum iyaga axyaaun, kuwii nool weeye, walaakinse laa tashcuruuna, ma dareemaysaan. Shucuur baa laga cabiray kelmadda, idinku ma dareemi kartaan oo ma ogidin oo cilmi badan uma lihidin, laakiin qofkii waddada Ilaahay ku shahiida qofkaasu qof dhintay maaha. Intaa marka laga soo baxay kadib, labadan aayadood baa waxaa laga hadlayaa Allah subxaana wa tacaala imtixaankiisa iyo qolada ku sabra naxariista Rabbilcaalamiin agtiisa u jirta. Walanabluwannakum wallaahi, walanabluwannakum wallaahi baan ku dhaartay, waan idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin baan idinku imtixaanaynaa. Alqurtubi wuxuu leeyay bishayin min hada wa shayin min hada, wuxuun baan idinku imtixaanaynaa oo min alkhawfi, baqdin ah, in cadow markaa idinsoo weeraro, iyo waljuuci, gaajo ah, abaar idin hay qabsato, iyo wanaqsin, nuqsaaminoo, min alamwaali, maalkii la nuqsaamiyo, hantidii nuqsaan ay soo gasho, iyo walanfusi, nafafyaal oo laysdilo oo dad ay dhintaan, iyo wathamaraati, mirihii oo nuqsaano ay soo gasho. Intuba waa idinku imtixaanan, waa imtixaan Rabbi. Wabashir, waxaad u bishaaraysaa Nebi Maxamedow, alsaabiriina, kuwa sabra, kuwa u bishaaree. Maadaama imtixaanka uu jiro, haddana waxaa bishaarada gaarkaa loo duway oo la siiyey qolyaha Ilaahay dartii marka u sabra. Waa kuwa marka kuwa saabiriinta? Aladiina kuwii weeye, idaa asaabathum, haddii ay ku timaado oo ay asiibto, musiibatun, musiibo hadday asiibto, qaaluu, yidhaahda, innaa inagu lilaahi, Ilaahay baynu ahaanay, Ilahi subxaana wa tacaala baana leh, wa innaa inagana ilayhi, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah ayaan raajicuuna, u laabanaynaa. Ulaa'ika, kuwaa sidaa ah oo markii musiibada ay ku dhacdo istirjaacsada, calayhim, dushooda waxaa ahaaday, salawaatun, dembi dhaaf ayaa ahaaday oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo waraxmatun, naxariis baa ahaatay oo Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuhtaduuna, kuwii hanuunsam ah. Walidaalika mar kasta ee la sheego musiibo la sheega, hidaaya la sheegaa. Qur-aankan way ku badan tahay. Ilahi subxaana wa tacaala maa asaaba min musiiba markuu ka hadlay buu wuxuu yidhi: waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii musiibo markay ku timaado yidhaahda ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilahi subxaana wa tacaala isku dhiiba, qalbigiisa waa la hanuuninaya. Hanuunkan kii khayrkaa waddada qofka la tusinaya waa macno. Wuxuu kaloo noqonayaa qalbigiisa inuusan meelaha aanu ku dhicin, Oo maaragtay aanu noqon qof markaa isku dhexyaacay ama isku dardarsamay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu hanuuninaya. Hanuunkan waa qofka in loo qabto marinkii uu mari lahaa iyo waddada lugta uu saari lahaa, waana markay musiibo timaado qofka markuu Allah subxana wa tacala isku dhiibo. Ina الصفا والمروة min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, waman tatawaca khayra faina Allaha shaakirun caliim. Ayaddanna waxay ka hadlaysaa xadiidkii Anas sida uu tilmaamayey, saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam jaahiliyadii intaanu islaamka aanu iman ka hor bay waxay mari jireen Safa iyo Marway mari jireen, Kacbadan way dawaafi jireen. Kadib markuu islaamka uu yimid buu leeyahay saxaabiga, waanu iska joojinay, waxaan wixii jaahiliyada aad samayn jirteen may haddana samaynaysaan? Kadib baa waxaa la yidhi, war mara oo Asafa walmarwa inta u dhexaysa waa mari la maro, waa meel sacyi la sameeyo, waana shacaa'iru diin illaahi wey. Jaahiliyada hadduu arrinku sidaa ahaa, laakiin haddana waa laydin faray, wax xaraj oo ku jirana markaa ma laha. Ina asafa, buurta Safa la leeyahay, iyo walmarwata, buurta Marwo la leeyahay, jabalaani weeye, laba buuroo bimakata ku yaal eh, min shacaa'ir illaahi, ay min aclaami diin illaahi, Allah subxaana wa tacaala shacaa'irtiisa diiniga ah ee isaga tusmooyinka iyo u ah lagu aqoonsado ee tilmaamayaasha u ah bay ka mid yihiin. Min shacaa'ir illaahi, ay min aclaami diin illaah, Allah subxaana wa tacaala diinkiisa calaamada uu leeyahay bay ka mid tahay. Faman xaja albayta, faman ruuxii xaja albeyta, beytka alla xajiya, aw ictamara, amaba cumraysta, falaa junaaxa, dembi, calayhi, isaga korkii ma ahaanin, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, Safa iyo Marwa. Tawaafka iyo sacyiga in laysaga sacyiga in tawaaf lagu idlaaqi karana waa luqaday ka mid tahay, fuqahaduna waa isticmaalaan, bimacnaa an yascaa baynahumaa, inuu inta u dhexaysa uu socdo ama uu rucleeyo, waxba kuma jabna. Idan marka nafyi ljunaax fi laaya, dembiga kana la qaadaya waxaa laga wadaa marka dadkii dembiga iyaga u arkay oo yidhi wixii jaahiliyada aan samayn jirin miyaa hadda samaynaynaa, dembi maahan baa la leeyahay. Waman tatawaca, ruuxii la yimaada ziyaado, waman tatawaca, ruuxii tatawuca, khayran, khayr, khayr bimacnaa qofkii la yimaada oo inta la faray mooyaane keliya aanan ku ekaysano, laakiin waxyaaba voluntary la yimaada oo sunnooyinka ah, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, allihii u mahad celinaya wey, caliimun, ee cilmi badan, wuuna la socdaa, shukriga Allahna ziyaada ka ratimaysa wey. Intaa marka laga soo baxay kadib ayaa haddana aayaddan hadda 159aad ilaa 161 intii laga gaaro ayaa waxaa looga hadli doonaa nimankii iyagu Yuhuudda ahaa, iyagu dafiraya ama qarinayay sifaadka Nebiga sala Allahu alay wasalam kutubtooda marka lagu sheegay, nimankaa tabyiitulxaqi la yimid ama xaqa qariyey oo aanan caddayn waxa marinkoodu uu yahay. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay maa anzalnaa, waxa aanu soo dejinnay, ay aladii anzalnaahu, waxa aanu soo dejinnay oo min albayinaati, aayado cadcad ah, iyo walhudaa, hanuuna, min bacdi maa bayannaahu, kadib markaanu caddaynay kadibna qariyey, linnaasi, dadka aan u caddaynay, filkitaabi, kitaabka aan ugu caddaynay, hee, ulaa'ika kuwaas. Mar kale haddana bilaabo mubtada labaad, bilaabo si khabarka u dhaco, mubtada koowaad baa mubtada labaad khabarkiisiiya. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa naxariistiisa ka fogeynaya, wayalcanuhum, waxaa lacnadayo, inkaarayo, habaaraya, allaacinuuna, kuwa wax lacnada, yacni malaa'igtii baa ka mida oo bini aadamkii baa ka mida, qof kasta oo wax lacnada ayaa lacnadaya. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu towba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkooda, wabayanuu, caddeeyey waxa ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasu haddaan Rabbi ahay buu leeyahay, atuubu, waan ka towba aqbalaya, calayhim, iyaga waan ku soo laabanaya, towbadooda waan aqbalayaa. Wa ana aniguna haddaan Rabbilcaalamiin ahay buu yidhi Rabbilcaalamiin, attawaabu, allihii towba aqbalid badan baanahay, alraxiimu, ee naxariis badan baanahay buu Rabbilcaalamiin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwa calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullaahi, naxariista Ilaahay laga fogaado, iyo waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, iyagoo dhan, yani xaalay dhan yihiin, ama inta hadda lasoo sheegay lacnadooda ee dhex ahaatay. Yani lacnada laguu sheegayna waa raxmadda Ilahay oo laga fogaado. Khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, lacnada, laa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum, iyaga xaggooda, alcadaabu, cadaabkii, walaa hum, mana ayaan ahaanin, yundaruuna, kuwa loo kortoo la sugo oo jaanis la siiya maahan buu Rabbilcaalamiin. Idan macnahan ah way noo soo noqon doontaa aayaddan in aladiina yaktubuuna maa anzalnaa iyadoo ah baa haddana soo martay, maa anzala Allahu iyadoo ahna way noo iman doontaa oo la tilmaamayo bayinaad Iyo waxyaaba cadcad oo lagu sheegay kitaabka in la qariyay dembi weyn inuu yahay. Wa ilaahukum, dadow, ilaahiinna ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Wa ilaahukum, midkaad caabudaysaan, ilaahun waa macbuud, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huu, ilaahay mooyaane. Alraxmaanu, allihii naxariis badan weeye oo naxariista guuda lahaa, alraxiimu, naxariista gaara lahaa wey rabb alcaalamiin. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, intana waxaa loogaga hadlaya Allah subxaana wa tacaala abuurkiisa ayuu ka hadlayaa. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuristooda, iyo waalardi, dhulka abuuristiisa. Ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuuristooda, iyo waalardi, dhulka abuuristiisa, iyo wakhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wannahaari, maalinka isbedbedelkiisa. Waاkhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wannahaari, waاkhtilaafi annahaari, maalinka isbedbedelkiisa, iyo walfulki, doonidii, allatii doonidaasoo tajrii dureersanaysa, fi lbaxri, badda ku dureersanaysa, bimaa shayna la dureersanaysa, shaygaasoo yanfacu nnaasa, dadka wax tara, iyo wamaa kii anzala Allaahu, ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, fa axyaa, uu nooleeyey, bihi, biyaha uu ku nooleeyey, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, bacda mowti alardi, dhulka markuu dhintay kadib, ardadu markay dhimatay kadib. Wabatha, uu firfirdhiyey oo uu baahiyey, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, nafley dhan inta ay ka ahaatay, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadoonkooda iyo gedgedinta la gedgedinayo, iyo wasaxaabi, daruurtii, almusakhari, ay la leyliyey, bayna asamaa'i, cirka inta u dhexaysa, iyo waalardi, dhulka inta u dhexaysa, hee la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, dadkaasu yacqiluuna, garta oo wax kala garanaya ayaa calaamada ay ugu sugan tahay. Intaa la soo sheegay oo waxaa laga hadlay samawaadkii oo habeen iyo maalin isbedbedelkooda, marna maalinka uu dheeraanayo, marna uu gaabanayo, marna habeenka uu dheeraanayo, marna uu gaabanayo, doonidaa badda markaa ku dureeraysa, bimaa yanfacu nnaas, waa tijaaradii iyo beyc mushtarkii iyo dadkii oo markaa transport ay u noqoto. Samada waxa laga soo dejiyo Ilahi subxana wa tacala dhulka uu ku soo saaro, wax alla wixii ku jiro nabaada iyo wax alla wixii daabaa la kala geeyey, dabaylahan xagga ay xagga u dhamanaya, daruurtan iyada la leyliyo oo meeshii biyo un kusii daa la yidhaahdo, intuba qofkii waxgarada aayaad baa ku sugan liqowmin yacqiluun. Marka waxay leeyihiin culimmada munaasabadda ka dhexaysa aayaddan iyo wa ilaahukum ilaahun waaxid ayaa waxaa leeyahay, war intanaad arkaysaan oo makhluuqaada hal rabbi baa sameeyey. Iyaga isweydiisay ku suurtoobaysaa waxaan iyo waxaan iyo waxaan intabaad arkaysaan oo la sameeyey. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, isagaa haga. Haddana munaasabadda labaadoo noqon karta meesha waxay tahay, sida waxaanaad arkaysaan isku dhac aanu ugu imanayn, shil aanu ugu imanayn. Habeenkii waad arkaysaa isagoo maalin taagan iska soo geli maayo. Waad arkaysaa dabayluhu say u socdaan, sida loo kala hagayo koonkan mutaraami atraafka ah, waxay muujinaysaa inuu hal rabbi jiro. Laakiin low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii aaliha kale ay jiri lahaayeen waa la isku qabsan lahaa. Midba labtaga ilaa dilcarshi sabiila, midbaa wuxuu dhihi lahaa kan aan ka tuurno, aan inqilaabno, sida adduunka iyo bini aadamka uu yahay. Laakiin waxaa leeyahay koonka kan inuu sidaan u shaqeeya waa hal rabbi. Munaasabadda ka dhexaysa waa sidaa. Sababta marka mar walba qur-aanka aad arkaysid waxaa la jamciyaa cirarka, waa la jamciyaa, samawaad baa la sheegaa, laakiin dhulka aradiinada hal meel un baad arkaysa qur-aanka ardi baa leeyahay. Bimacnaa samawaadku waxay ka kooban tahay ama cirarku waxay ka kooban yihiin tabaqaad kala duwan. Dabaqo walba oo samada ka mid ah jinsiga ka koreeya shaqo kuma laha, isku mid maaha. Fii xiin dhulkoo dhan kan hooseeya iyo midka ka hooseeya, tabaqaadka kala duwan oo dhan waa turaab, ciid bay ka samaysan yihiin. Saa darteed baa ard mar qur-aanka loo sheegaa, samawaadna loo jamciyaa. Wa min annaasi man yattakhidu. Haddana waxaa laga hadlayaa nimanka Ilaahay cid aan ahayn way kaga dhegan tahay oo iyagu mushrikiinta ah, iyo sida ay u weyneeyaan kuwa ay ilaahyadu ay ka dhigteen, iyo mu'miniinta meesha iyo Allah subxaana wa tacaala booska uu ka taagan yahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii yeelanaya, andaadan, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ay la barbardhigaan, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubi illaahi, sida Ilaahay subxaana wa taala, ama ka xubi lmu'miniina lilaahi, sida mu'miniinta Ilaahay ay u jecel yihiin oo kale, ama ka xubi illaahi, sida Ilahay subxana wa tacala ay u jecel yihiin oo kale. Waa isugu mid. Ilaahay subxaana wa tacaalana way jecel yihiin, andaadana way jecel yihiin.
Ama mu'miniinta siday Allah subxaana wa tacaala u jecel yihiin bay iyagu waxay u jecel yihiin nimanka shurakada ay ka dhigteen. Macnahana waa la yidhi waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban jacaylkoo lilahi ilahi subxana wa tacala la jeclaado, kuwaas ayaa ka daran. Bimacnaa mu'miniintu kuwan ma aragtay Allah subxaana wa tacaala way jecel yihiin. Mu'miniintu Allah subxaana wa tacaala waxay caabudaan oo baryaan markii dur uu haysto, dhib markuu haysto, iyo markii nacfi ay ku jiraan, iyo markay rakha ay ku jiraan, iyo markay shiddo ku jiraan. Fii xiin kuwa iyaga marka ay barwaaqada ay ku jiraanna shurako kale meelahaasay ku dhegdhegaano, asnaam iyo shurako kale iyo kuwo kale oo marka loo yeerto. Laakiin marka dhabta ay gaarto, xaalad xun markay gaarto, waa tan ay leeyihiin yaa rab, oo Ilahi subxaana wa tacala mukhlisiina lahu diin ka xub illahi marka le macnahaas wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi walow yaraa hadday arki lahaayeen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti hadday arki lahaayeen yarawna ay arkayaan alcadaaba cadaabka hadday arki lahaayeen waxa sugaya hee la ra'w amran fadiican, arrin aad iyo aad u daran bay arki lahaayeen. Jawaabta low usoo qadara meeshana ku istaaji. Ana alquwata liana alquwata maxaa yeelay awoodda maalinkaa isaga ah lilaahi ilaahay bay u ahaatay jamiican dhammaanteed. Wa ana allaha waliana allaha ilaahay shadiidu alcadaabi allihii cadaabkiisa u daran yahay. Hadday arki lahayn nimanka daalimiinta ah cadaabka sugaya yowma alqiyama markay Allah subxaana wa tacaala la kulmaan, arrinku arrin fadiica aan loo adkeysan karin, loo gegsan karin buu ahaan lahaa. Jumladda markaa meesha ku istaajiyo, full stop dheh. Ana alquwata tacliil markaa ka dhig oo bimacnaa ana alquwata liana alquwata maxaa yeelay awoodda maalinka isagaa lilaahi ilaahay bay u ahaatay jamiican xaalay dhan tahay. Wa ana allaha waliana allaha ilaahay shadiidu alcadaabi allihii cadaabkiisa u daran yahay. Id waqti markaa iddaa waxaa ka bedelaysa idiina soo martay, walow yara aladiina dalamuu id yarawna alcadaaba, idtaa ka bedel. Id waqti hadday arki lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay beri noqdeen utubicuu la raacay nimankii madaxda ahaa, min aladiina kuwii ay beri ka noqdeen ittabacuu raacay kuwii shacabka iyaga ku dabafeelay, wara'ow ay arki lahaayeen marka meesha ku istaaja wara'uu alcadaab walxaal qad ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, wataqatacad ay gogo'day ama ay ka go'day bihim canhum iyaga xaggooda alasbaabu wixii xiriirin lahaa hadday arki lahaayeen la ra'w amran cadiiman. Jawaabtii hore ee maxduufka ahayd aan usoo qadarnay jawaab low aanu ka dhignay baa tanna usoo qadaranaysaa. Id waqti hadday arki lahaayeen tabara'a ay beri noqdeen aladiina kuwii utubicuu la raacay, waa nimankii madaxda ahaa ee shal lagu daba faylay, waa nimanka ru'asada ahaa ee dadka lumiyey, min aladiina kuwii ay ka beri noqdeen ittabacuu iyaga raacay, war shaqo iskuma lihin. Wara'ow walxaal qad ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka, ilaan cadaabka u muuqda shaqo iskuma lihin bay leeyihin. Wataqatacad ay go'day bihim canhum iyagii ay ka go'day alasbaabu ay alawsaalu wixii xiriirin lahaa hadday arki lahay la ra'w amran cadiiman. Arrinku marka arrin sahlan maaha macnaha marka in la yidhaahdo. Waana la arkay qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala kadaa mara buu qur-aanka wuxuu noogu sheegay iyadoo garoon aakhira la joogo, xiwaar iyo wadahadalna uu dhex marayo nimankii taabiciintaha wax raacay iyo kuwii matbuuciinta la raacay, nimankii saadada ahaa, ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna sabiila, oo ay leeyihiin rabba waxaa siisaa dacfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran ay leeyihin, qolyihii kalena ay leeyihin ma aragtay tabara'na ilayk oo ay leeyihin ma kaanuu iyaana yacbuduun, annaga nama caabudi jirin. Qur-aanka aad buu usoo celceliyey, waa mashhad ka mida min tilka almashaahid alati kararaha alqur'aan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waqaala marka hadalka uu sii wadaa marka waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu marka raacay markay arkeen in laga beri noqday oo nimankan ay ka fogaadeen yidhahdeen war nimankan shaqa nuguma leh. Waqaala marka waxay yidhahdeen aladiina kuwii waxay yidhahdeen ittabacuu raacay nimankii shalay lumiyey, low anna lanaa karatan war hadday noo ahaan lahayd, low jeer ama low anna lanaa hadday noo ahaan lahayd karatan ay rajcatan laabasho adduunyada aan u laabanno oo fanatabara'a innagana beri aanu ka noqono minhum iyaga kamaa tabara'uu siday beri nooga noqdeen minaa innaga, hadday sidaa dhici lahayd lakaana dalika walafdal, saasaa noo wanaagsanaan lahayd. Oo waqti la farqaniinayo laakiin taamka uu dhammaaday mar un mana loo celiyey. Allah subxaana wa tacala marka mashhadkii markuu dhacay kadib buu wuxuu faallu ka bixinaya kadalika sidaasoo kale kamaa araahum rabu alcaalamiina cadaaba suu u tusiyey ayuu yuriihim allahu ilaahi subxaana wa tacaala u tusinaya. Ama kadalika sidaasoo kale sida mashhadkaa lagu qeexay ayuu yuriihim allahu ilaahi subxaana wa tacaala u tusinaya acmaalahum camaladooda u tusinaya, Xasaraatin xaalay tahay midii iyadoo qoomama ku ah calayhim iyaga, iyagoo ka shallaaya camalkooda la horkeenaya. Wamaa hum mana ayan ahaanin bikhaarijiina kuwii ka baxa min annaari naarta. Tacliiqa qaybta dambe, wamaa hum bikhaarijiina min annaar, markiiba waxaa kuu muuqata meesha hadalka uu ka dhacayo iyo isjiidjiidka isqabqabsiga uu ka dhacayo inay tahay naarta dhexdeeda inay tahay, sidaas markaa suurat Ghaafir markaa ku cad. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa kii xaggii ka cuna fi lardi ardada dhexdeeda ahaada, xalaalan xaalu yahay kaas mid xalaal ah, kaasoo tayiban wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacraacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Innahu shaytaan lakum idinka wuxuu idin haddaad mu'miniin tihiin ama bini aadamba tihiin caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadownimadiisu ay caddahay oo caddaystay. Inamaa yamurukum wuxuu idin farayaa uun bisuu'i xumuu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i fuxshi buu idin farayaa, oo labada isku macno. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaanna uu idin farayaa cala Allaahi ilaahay dushii maa laa taclamuuna, ay aladii laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn inaad Ilaahi subxaana wa tacaala welid buu leeyahay iyo Ilaahi subxaana wa tacaala sidan buu yeelayaa iyo waxyaaba idinku aad samaysateenna inaad ka sheegtaan, shaydaan saa buu idin farayaa. Waidaa qiila lahum, aayaddan marka yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba inamaa amurukum bisuu'i walfaxshaai laleeyahay, labadan aayadood waxay soo kala dhex galeen mashhad socday oo bimacnaa nimankan maanta sidan u lunsan oo laleeyahay war dadkan aad ku dabafayshayn iska daaya, waddada saxdaa raasada diidan ba Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay adduunyada marka la joogo waa kan. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum iyaga loo yidhaahdo ittabicuu raaca maa anzala Allahu ay aladii anzalahu Allahu, wuxuu Ilaahay soo dejiye war raaca. Qaaluu waxay leeyihiin bale natabicu innagu waxaanu raacaynaa maa kii baanu raacaynaa alfaynaa aanu helnay calayhi shaygaba aabbaa'ana aabbayowgeyn waxay ku taagnaayeen aanu ku ogaanay iyagoo diin yani ka dhigtay kaa baanu raacaynaa. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi awalow kaanuu, hamsada meesha ku jirta waa tii balaaqada ahayd, tawbiikh ahayd, bimacnaa marka taqdiid yar soo geliya waxaa leedahay ayatabicuunahum ma raacayaan, walow kaanuu haba ahaadeen aabaa'ahum aabbayaashood laa yacqiluuna kuwaanan garanayn shayin waxba walaa yahtaduu aan hanuunsamayn oo ma isaga daba faylayn iyaga inay kala saaraan soo ma ahayn ay ogaadaan hal haada alab ee la raacayo waddadiisa la qaatay ma saxsan yahay mise waa qaldan yahay. Marka taqliidkan acmaa oo iska dabagal un bimacnaa markaa un iska ahun waa waddadan baa la maraya mar taa buu Allah subxaana wa tacala leeyahay ma iska raacayaan. Wamathalu aladiina kafaruu, wamathalu aladiina kuwii mathalkooda tilmaantooda iyo mahmaahdooda iyo tusaalahooda marka la yeelayo kafaruu gaaloobay kamathali aladii kiibay la tusaale yihiin yanciqu u qayla dhaaminayey bimaa shay u qayla dhaaminayey shaygaasoo laa yasmacu aanan maqlaynin ilaa ducaa'an yeeris mooyaane iyo wanidaa'an dhawaq mooyaane. Yacni bimacnaa qoladan la leeyahay ee waxa u sheegaysid oo aad leedahay kaalaya, waxay la mid arrinkooda wuxuu la mid yahay qof inta u qayla dhaamiya qof aad iyo aad uga fog. Qofka waxaa laga yaabaa dareemi kartaa sawd baa ku soo gaaraya, sawdkaa jabaqdiisa inuu dhegtaada kusoo dhaca laga yaaba, laakiin aadan fahmayn lafdiga waxa uu yahay. Waxuun baad maqlaysa, ma magacaa buu sheegaya, ma qof kaluu la hadlaya, sawd hugun baa kusoo gelaya markiiba. Allah subxaana wa tacala wuxuu nimankan markaad diinta u sheegaysid oo aad la hadlaysid hadalkaagu wuu gaaraya laakiin ma fahmayaan. Ilan waa tan quluubunaa gulfun waa tii la yidhi, summun bukmun cumyun waa tii la yidhi, waa tan Allah subxaana wa tacala fii gayri maa aaya uu kusoo sheegay inuu quluubta ay oodan tahay, marka wax gelayo markaa ma laha. Allah marka wuxuu yidhi summun waaba tana hum iyaga summun weeye kuwii dhagala, bukmun kuwii afla weeye, cumyun kuwii indhala weeye, fahum iyagu laa yacqiluun kuwii wax garanaya maaha. Inta hadday isugu tagtay inay wax kala gartaan maaha. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu duulkii alle nabi rumeeyey kuluu cuna min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan xaggiisa ka cuna, shaygaasoo rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Washkuruu mahad celiya lilaahi ilaahay in kuntum haddii aad tihiin iyaahu alla uun keliya tacbuduuna kuwii caabuda. Idan shukrigana wuxuu ka mid yahay waa samiimi cibaadadu ku jiraa, waa tawxiid aluluhiyu ku jiraa. Ilahi subxana wa tacala mahad celiya hadday dhab idinka tahay Allah subxana wa tacala cibaadadiisa. Inamaa xarama waxa uu xaaraantinimeeyey alle, inamaa xarama calaykum wuxuu idinka xaaraantinimeeyey uun almaytata baktigii iyo waddama dhiiggii, ay dam almasfuux fi suurati alancaam, walaxma alkhinziiri iyo hilibkii doofaarkana waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wamaana kii waa laydinka xaaraantinimeeyey Uhilla la gowracay oo lagu sawdeeyey, bihi shaygaba, ligayri illahi, ilahay waxaanan ahayn. Intaba waa mamnuuc, oo bakti lama cuni karo, oo dhiig lama cabi karo, oo hilib doofaar lama cuni karo, iyo wax alla neef alla neefkii Ilaahay aanan loo gowracin oo magac kale, sanam iyo wuxuu ahaadaba, bini aadam cidduu doona ha ahaade lagu gowraco, intuba waa xaaraam. Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuh ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa aw laxma khinziirin fainahu rijsun aw fisqan uhila ligayri illahi bih. Waatan aayaddu ahayd fi suurati Alancaam. Faman idura, ruuxii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin min haadaa wey, kuwaahan soo sheegnay qofkii loo dhibaato geliyo, hayra baaqin, mid gardaroonaya aanan ahayn, walaa caadin, mid xadgudbana aanan ahayn, falaa ihma, dembi ma ahan, caleyhi, isaga dushiisa. Yacni waxaa dhacday maalan qofkii isagoo musaafira oo meel bahgooya jooga, sahaydu ay ka kala go'day, wuxuu cuna wuxuu cabana aanan jirin, laakiin safarkiisa laba arrimood aanan xambaarsanayn. Safar bagyi maahan oo isagoo dad mu'miniina kuma duulin, wal fii nafsi lwaqti cadwi maahano, nin shuftaa oo waddada isbaaro dhigto dadka ka hor istaagay maaha. Waa nin safar xalaala oo Ilahi subxana wa tacala raadi ka buu galay, cuntadiina way ka istaagtay. Fii hadihi alxaala kuwan aad arkaysaan idiraar ahaan bay ugu bannaan tahay, waa loo dhibaato geliyey. Laakiin waa tanay dhihi jireen culamada qaacidada, waadaruuratu tuqadaru biqadariha. Waa tan addaruuratu tubiixu lmaxduuraat markii la aayaddaa baa laga keenay, faman idura baa laga keenay meesha. Tuqadaru biqadarihana waxaa laga keenay ula jeeda faman idura hayra baaqin walaa caad, in qadarteeda aan la dhaafin. Meeshaasuu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay hayra baaqin walaa caad. Tafsiir fara badan bay culamadu markaa geliyeen. Qaar baa waxay leeyihiin inta markaa uu nafta ku ceshanayay keliya unbaa loo ogol yahay, laakiin inuu qaato oo uu sahay uu ka dhigto oo meel uu ku rito waa la diidaya. Yani maalan intaa ma dhaafsiisnaan karto inta marka daruurada ah, ama inuu qaato yidhaahdo waa intaasoo haddana sahay aan waayaa, safarkan uu dheer yahay, taa hadduu qaato waa mamnuuc wey. Iyo tafaasiir kaleba. Ina Allaha Ilaahay hafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Arrinkan in lagu dhaco oo Ilahi subxaana wa tacaala u xaaraantinimey shay dembi u muuqda wey, laakiin xaaladan Ilah waa allihii dembi dhaafaya. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinayay, waa aayaddii hadda afka aan kusoo dhufanay, aayadda la midka ahayd, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ay aladii anzalahu Allahu oo min alkitaabi kitaaba, wayashtaruuna gadanaya bihi kitaabkii hamanan lacag siisanaya qaliilan oo yar, ulaa'ika kuwaasu maa ya'kuluuna ma cunayaan fii butuunihim calooshooda dhexdeeda ila naara, naar mooyaan. Naar unbay cunayaan, ama ha badsadeen ama ha iska yareeyeen. Walaa yukallimuhum Allahu, Ilaahay lama hadlayo, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Walaa yusakiihim, Ilaahay ma tahirayo oo kama fogeynayo wax alla wixii markaa tadhiira ma siinayo. Walahum waxa ay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun allaxawiya. Ulaa'ika kuwaa sidaa samaynaya ee Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa qariyey, shilin yarna siistay, qarash yarna siistay, ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeye ishtarow gatay addalaalata, baadidii ayay gateen, bilhudaa, hanuunkii bay ku gateen. Baadidii bay soo qaateen, hanuunkii bay suuqa geeyeen. Waalcadaaba, cadaabkii bay gateen, bilmakfirati bay ku badashteen oo dembi dhaafkii meeshii dembi dhaaf ay weydiin lahaayeen oo raadin lahaayeen cadaabkay qaateen. Famaa asbarahum, famaa maxaybaa asbarahum ku sabar badiyey kuwa cala naari, naarta. Waa tacajub wey. Alla sabar badana oo gegsi badana oo adkaysi badana, nin u bareeraya intuu suuqa intuu tago, hanuunkii intuu ka soo tago baadidii soo qaadanayo, intuu dembi dhaafkii ka tagay cadaabka soo qaadanayo, Alla ninkaa sabar badanaa wey. Daalika arrinkaa isaga biana Allaha haabitun, wuxuu ku sugnaaday, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Allah sababtiisoo nazala midkii soo daadejiyey uu yahay alkitaaba kitaabka bilxaqi, ay inzaalan multabisan amaba tanziilan multabisan bilxaq, soo dejin ku dheehan xaq uu soo dejiyey. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu isku garab maray fi lkitaabi, kitaabka isku garab maray, lafii shiqaaqin, isbaraanbari, iskhilaaf bay ku sugan yihiin, shiqaaqaasoo baciidin fog buu Allah subxaana wa tacala. Idan arrinkan ah bimacnaa dalika biana Allaha nazla alkitaaba bilxaqi, nazla alkitaaba bilxaqi, ilan Allah subxaana wa tacala maadaama kitaabkan uu xaq yahay, xaqa maxaa loo qarinaya? In la qariya maayo. Xaq maadaamuu yahay, maxaa loo beecinaya xaqa? Idan in cadaabkaa dadka ay maraan waxaa keenay wax kale maaha, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala tanziilkiisa waa xaq. Haddaad nazala tiraahdid, aad sidid soo daadejiyey baad leedahay, oo bimacnaa anzala maaha. Marka waxaan wailaa huna wabillahi towfiiq. Waxaan qaadanaynaa 10 daqiiqa oo nasasho ah, kadibna meeshaan ka wadi doona haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo.